Saxme e is-asil Xasano, waqtigaa leede is-asil Xasano.
Hoostiyey qabriyaalkii godatay agafaageliide ay amase.
Fanaaniintii Koonfur Galbeed oo meeg u qaatay Xasan Sheekh ayagoo halkan qabtay oo leh Xasan oo noocaan ata dhulkiyaa gadatay, Baydhabo duulaan ku tahay, wadankeena nooga leex iyo wax lamid a. Fanaaniinta Koonfur Galbeed waxay Xashiq u reebteen malahan. Muuqaalkana ku falanqeyn doonaa heestan raashinkeeda dagaalka u dhexeeya dowladda Koonfur Galbeed oo meel xasaasiya marayo.
Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, maalintuu qaldamay waxay ahayd maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeelay sanadahan ku darso xaaraanta ah oo door.
Wareenba muuqaalka noo like gara, channel subscribe saar, qaybta commentigana heestan aalaasha ka bixi doona. Qof walba wuxuu ka dhilahay comment la wadaag. Sidoo kale lyrics amba ereyada heestan ma fahmi karno maadaama maamay ay tahay. Haddaa fahantay adi qaybta commentiga nagu soo turjan. Waayahay, muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa heestan dagaalaa socda saa ogtihiin dowladda wuxuu u dhexeeya Koonfur Galbeed. Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed waa lala wareegay, waxaa la wareegeen ciidamada dowladda, xashiqa ka saaray. Haddana Baydhabo la isku dhaaranayaa oo raggan Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen ciidamo aad u badan aan weligii arkin oo la tababaray oo Lafta Gareen uu leeyahay ciidamadan waxaa diyaar u ah inaa isku difaaco oo mataqaana xashiqa iska difaaco. Yacni dhiig baa daadan rabo, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, wallah dhiigaa daadan rabo oo caadal isku farsaar rabaa. Ciidamadaasi tiradooda fiir, Ilaahay ku dhaariyay. Intaasoo ciidan Lafta Gareen wato, wuxuuna leeyahay maadaama Baraawe lagala wareegay waxaa diyaar u ahay inaa Baydhabo difaacdo oo xashiqa ka difaacdo. Marka waagii baryaba Soomaali waxaa waaye dhiig unbay daadinaysaa. Hadda waxaa laisku haya siyaasad waaye, dhalinyaro Soomaalida raba in laisku gubo. Haddaba fanaaniintii Koonfur bay hees soo qaaday. Marka heestaasi ay ku garbaashahan xashi ay waxbaa u reebanin oo leh Xasan oo nuucaana tahay wadankeena faraha kala baxa. Heestaas raashi ka bixinaynaa. Bal aniga maamaya maku fiicni, ma fahmi kari, waxaa fahmi waa qabana, waxaa fahmi waa ka socona. Noo bilaaba. Ugu horeynba heesta waxaa isla qaadaya waa rag iyo dumar. Ragga waa afar, dumarkana waa saddex. Kolley ma fahmin alla maamay ina aqaan ficnaan laheedaa, laakiin waxaa u malaynaya inay dhaheen kuwii Xamara guryihii Xamara ijaar iyo ijaarato dhacday Koonfur Galbeed guri aa ka dhacday mukahaga banaano, saasaa u malaynaya. Macnaa mala fahmi kara dee maamaya, qof kastaa unbaa fahmi kara. Qolada heestan soo dhigtay YouTube-ka doqomo waaye. War lyrics ku soo qora heesta dadka ha fahmaan. Soomaali waa may iyo maxaa tiri mogtee, dadka dhan maamay ma yaqaanaan.
Geebakoy qofaeta, geebakoy qofaeta, isbedelka beriya afka adii ku sheegte 40 qof iska noolaayta dhulsoo idka dunya.
Wallahi yaab waay, horta ma fahmooyi, laakiin meeshan garbaasha ka soo xashiq waa la garbaashaya, waa la garbaasha, waxba looma reebanayo. Daas waana u leeyahay hala kala dhaco, yani waa la isku dambaabayaa, dad dhiig unbaa daadanayo.
Geebakoy qofaeta, geebakoy qofaeta, isbedelka beriya afka adii ku sheegte 40 qof iska noolaayta dhulsoo idka dunya.
Kaaga daran hadda la joogo dowlad meel la hayo Daynuunay miyaa ciidan ma keenta? Daynuunayna beedha waxay u jirtaa anytime amba waqti kasta la isfalsaar karaa.
Dowlad bay sheegataa nacasnii mucaaradata goboleeya ruuride.
Amali hadaabula carmi dhaarsan dhaarsan carmi dhaarsan intarogi dhaarsan kudumbuy.
Wariyaa Ilaah yaqaan, war qof maymaha yaqaan doo jiro koowaadkiga heestaan noogu soo qoro fahamkeeda. Wallahi ma fahamsan, wallahi codsigiina meesha ugu bixinaa bay hal erey hata ma ku fahmoy.
Dowlad beenii sheegata nacasnii mucaaradata goboleeya ruuride amali hadaabula carmi dhaarsan dhaarsan carmi dhaarsan intarogi dhaarsan kudumbuy.
Waxaa ka fahmay dowlad nacas ah, mucaarad intaas lay ka fahmay, wallahi inta kale ma ka fahmin.
Dastuurkii hay tumi lamaadi usii aqbalne aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is asil Xasano waqtigaa leede is asil Xasano waqtigaa leede is asil Xasano.
Kanaa fahmay, waxyar ka fahmay. Wuxuu leeyahay dastuurkii laisku ogaa waa laaday amba waa tuurtay, kii 2012-ka u noqonaynaaye Xasanoo is casil, wax walba ansax maa ansax. Waxaa lagu cayaa gudoomiyaha baarlamaanka oo wax walba ansax dhaho, waxaa Sheekh saaxiib la ah.
Dastuurkii hay tumi lamaadi usii aqbalne aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is asil Xasano waqtigaa leede is asil Xasano waqtigaa leede is asil Xasano.
Kulley madaxweynaha asoo is casilinba doorashada imaadaba 15-ka May waa xilliga la doorta Xasan, xilligaas oo ku egyahay muddaxileedkiisa haddii muddo kororsi u dhicin.
Ulesorta mabajarne mabajarne kiyagonta dhamaytay arahoostiyey qabriyaalkii godate.
Inkastoo si fiican ay u fahmi, laakiin waxaa u malaynaya leedahay xaqa agoonta waa cuntay, qabriyada faqatay, waxaasay leedahay. Intaas waa ka fahmay, laakiin inta kale cariiri waaye.
Agafagidide ay amase amase islita.
Erey ma fahmoy, laakiin ii sheeg dhimana daawadayaashii dad maamay oo ku jira ayagana fahansiinayo.
Ulesorta mabajarne mabajarne.
Okay, culays horta ma jirin, ma jirin ay ka wadahay.
Iyagonta dhamaytay arahoostiyey qabriyaalkii godate.
Xaqii agoonta waa dhamaystay, qabiilada waa qodatay, qad kisto kisto u fahmaya ay.
Agafagidide ay amase amase islita.
Wallahi fanaaniinta karkar waaye, halkii erey aan fahmisaa karkarya, kuwa kale iga hoos baxaya kale daa fahmi lahaa heestan. Wallahi xashi waa lagu caayay.
Ay khiyaanaase adigoo aqli yar, ay khiyaanaase adigoo aqli daran.
Ma iqiyaamaysaa adigoo aqli yar mu ka wadaa? Iqiyaanaase uu leeyahay, mana qiyaamaysaa idinkoo aqli yar, sasoo ka wadaa leena.
Koonfur Galbeed ay ka warsadii, Koonfur Galbeed khiyaarshe amarshe waa ka meel maraase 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 meel maraase.
Haddaa Baydhabo hal mar tegi lahaa waxaan fahmi lahaa, laakiin weligay ma tegin, that's problem.
Ay khiyaanaase adigoo aqli yar, ay khiyaanaase adigoo aqli daran.
Iqiyaanaase adigoo aqli daran waxaa laga wadaa miya? Ma iqiyaamaysaa adigoo aqli leen?
Koonfur Galbeed ay ka warsadii, Koonfur Galbeed khiyaarshe amarshe waa ka meel maraase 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 meel maraase.
Koonfur Galbeed liilata ciidankii ulooyaalata shacab soo duubangaalata dowli awood kutuwa afaafshe ay koy kora hooyay Koyo karo awooddaas leh.
Qoftaan meegay qabsatay hal xaba ka fahmay, ummadda kale hal koox baa fahmaya mugti qoftaan, laakiin mayga saxday ku hadasho walaa bismillaah.
Koonfur Galbeed liilata, ciidankii ulhayaalata, shacab suduugalata, dowli awood guutuwa afaafshe ay koyo karo, hooy ay koyo karo.
Fanaaniinta karkar waay, waa kuwii haddaa xasuusatay Somaliland heesta ku garbaashi jira waay, oo dhihi jiray saaqo oo yuhuud baara, kuwii dhihi jira waay.
Awooddaas leh.
Eta laisikin eta afurun iyo xasa eta eta laisikin eta afurun iyo xasa eta ika aamine adunka rogo ika aamine.
Kana ka daran be, kana waxba kama fahmin walaa, laakiin anyway waa hees garbaash xasha lagu heesto waay, saas u qaado.
Eta laisikin eta afurun iyo xasa eta eta laisikin eta afurun iyo xasa eta ika aamine adunka rogo ika aamine.
Waaya guys, horta heesta halkaas kusoo dhamaatay. Hadda iyo xalka Soomaaliya marka Xashi waxaa ka go'an dagaal inuu Baydhabo ku qaado ka hor doorashada intuusan xilka ka dhammaan, maxaa yeelay Xashi xilkiisa wuxuu ku egyahay bisha hadda shanaad, bisha afraad baa u dhiman iyo maalmaha yar ee ka dhiman sanadka bisha hadda oo Maaj aan ku jirno. Marka qorshaha madaxweyne Xashi Sheekh waa inuu dagaal ku qaado dhinacaas iyo Baydhabo, laisku hoobto, laisku dhammaado, ilaah ummadda kala badbaadiyo. Ila daawad iminka xaaladda meeshay marayso, hanjabaadyada meeshay marayso. Markaa dhamaystiin qaybta kumatiga, bal muuqaalkan wax ka dhaha.
Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, maalintuu qaldamay waxay ahayd maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeelay sannadahan ku darso xaaraanta ah oo doorashaha gelin Koonfur Galbeed, doorashaha ka qaban inta aan dalka ka gaarsiinayno doorasho qof iyo coda. Waxaa la siiyey kii Qoorqoor baa la siiyey, sannado loogu daray. Waatii doorashadii Mahad Salaad tartanka uu ku jiray iyo ninka la Liibaan Shuluq la baajiyey. Puntland baa la yidhi waa laidinkugu darayaa, Jubbaland baa la yidhi waa laidinkugu darayaa, Koonfur Galbeed kii kale ina Guudlaawe. Labadii nin ee Daarood waa ay diideen. Siciid Cabdullaahi Deni doorasho qabsada oo uu soo baxay si xor ah. Lafta Gareen marka wuxuu noqday dooligii shabaqa loo dhigay, shabaq baa loo dhigay. Hadduu maalintaa doorasho qabsan lahaa, 2018-kii December buu madaxweyne noqday. Xilkiisa wuxuu ka ekaa December 2022-kii. Hadduu madaxweyne qabsan lahaa, sida Siciid Cabdullaahi Deni ayuu mar labaad soo bixi lahaa isagoon Xasan waxba uga baahnayn. Laakiin Xasan qorshihiisa muxuu ahaa? Xasan wuxuu rabay inuu mar saddexaad waddankan madaxweyne ka noqdo. Siduu kaga noqon karaa marka? Inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanayaa, maamul goboleedyada doorasho qof iyo codaan laga qabanayaa, dastuurkii baa la bedelayaa. Nimankaanuu marka saantirashow ka dhigtay. Wuxuu yidhi maadaama doorasho qof iyo coda idinkuna aad qaban doontaan, intaanaan idinkugu darayaa. Oo Xasan isaguna wuxuu rabay 15-ka May wixii ka dambeeya sanad ama 2 sanad uu ku darsado, uu yidhaahdo doorasho qof iyo codan qabanaya, mar saddexaadna uu soo baxo. Xasan wuxuu ka sabri la'yahay shidaalkan Turkiga uu soo saarayo, dhulkan lacagta laga helayo ka sabri la'yahay, fursadahan Farmaajo iyo madaxdii ka horreyday iyo Shariif iyo ma aysan helin. Xasan lacagtan maskaxdiisa ka weynaatay, shidaalkan hadda lasoo saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu madaxweyne noqday, waa 70 sano jir. Hadda wuxuu rabaa mar saddexaad madaxweyne inuu noqdo. Markaaba waxa uu diidayaa oo uu kula dagaalamayaa Lafta Gareen, mar labaad madaxweyne kama noqon kartid meesha, ninaan anigu rabo oo ii shaqaynaya oo adeege ii ah ayaan keenayaa meesha. Waa laysku awood sheeganayaa nimankaa. Horta Ilaahay baa badiyey. Digil iyo Mirifle la yidhaahdaa, Soomaali reer ka badan kuma jiraan, laakiin systematically baa loola dagaalama. Waxba ma fahansana nimankan, waxba ma fahansana. Hadda fiiri, Shabaabka Hawiye iyo Daarood iyo Dir baa hogaamiyey. Waxa baaba'a dhalinyarada isqarxisa, waxa wax dila waa Digil iyo Mirifle. Nin kasta ee la tooganayo, 10 nin haddii la tooganayo, sideed ka mid waa Digil iyo Mirifle. Waa lagu shaqaystaaba. Dhalinyaro, maxaad wax u fahmi la'dihiin? Dadkaan idinku shaqaysanaya maxaad u fahmi la'dihiin? Lafta Gareen waa kaa lagu shaqaysta, hadda waa lasoo tuuray. Waxa lagu haysta Lafta Gareen waa gardarro. Ilahay haddaan ka cabsado, waa gardarro cad. Xasan wixiisu waa xoog. Xasan maantuu qabasho leeyahay, maantuu Xasan qabasho leeyahay.
Teeda kale, anugu Hawiyaha cuqdadaysan ma ihi, runtaan ka hadlaa. Annaga Hawiye haddaan nahay, waxaan ka sabri la'nahay Shabeellada Hoose. Waxa ciidamo aan kusii gurayno, waxa aan dagaallo hurinayno, waxaan rabnaa majority annaga gacanta inay noo soo gasho Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda waa ka sabri la'nahay. Shabeellada Hoosebaa waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Wax kalena ma rabno annaga, wax kale uma soconno, waxaan u soconnaa Shabeellada Hoose. Maanta hadday yidhaahdaan Baay iyo Bakool uun baan rabnaa, Digle Mirifle, nabad baa dhacaysa. Shabeellada Hoose gobolkan badda leh ee webiga leh ee beeraha leh waa ka sabri la'nahay, waa ka sabri la'nahay. Gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhaqaalo badan. Waddanku marka uu tooso oo labadiisa lagood uu ku istaago oo adduunka aan lamid noqono, dhaqaalaha ka soo bixi doona Shabeellada Hoose waxa uu 10 jeer ka badnaan doonaa gobolka Banaadir oo caasimadda ah. Maxaa yeelay, fiiri, Marko, Baraawe waxaa laga dhisi karaa dekedaha ugu waaweyn East Africa baa laga dhisi karaa. Webigii Shabeellaa mara, beerihii baa ku yaal, weliba waxaa la sheegay dahab badan inuu ku jiro. Inta badan meelaha webiyadu maraan, webiyadu meelaha ay maraan ama biyaha daata ee waterfallka leh, waa meelaha mineraalka, dahabka iyo aad looga helo diamondka. Marka waa ka sabri la'naha Shabeellada Hoose. Anu wax ma qarin karo, ma cuqdadaysni, waa ka sabri la'naha Shabeellada Hoose. Wax kasta ee aan ku qaban karnana way samaynayaan Hawiye.
Ninkii shalay Farmaajo qoriga caaradiisa ku geeyey Baydhabo ayaa maanta wuxuu ku hanjabaya: aniga yaa itaaban kara? Ciidamo Etoobiyaan igu hareeraysa, ayagaa iwaardeynaya, ayagaa kursiga igu haynaya. Waroy, ciidamadaas masaakiinta Itoobiyaanka meesha jooga oo mushaarkooda ku qaata, dadka Soomaalida ha kusoo jeedin. Wallaahi, wiil kastoo Soomaaliyeed meel kasoo jooga wax yar yaa aa ku filan la yirahda ciidamo Etoobiyaana meeshan ku jira. Qorogiis maaha, dhagax hadduu haysto soo qaadanaya. Nimanka ha haligin, adigana hayse haligin. Kursiga dadka kula lehna la sheekaysoo la hadal oo si dhab ula hadal. Ummadda meesha ku noolna balaha usoo jiida. Kursigan kuma fadhin kartid xoog. Soomaalidu way kula hadashay, siyaasiyaasha ugu badan waa kula hadleen. Haddaad wax fahmi weydo, soo maha meeshii la fariisiyey hadda ka hor ninkii Abumansuur ah, bartaad fadhiisan doonta, kursigaasaad geli doonta, asaan xukunka la saari doonaa. Ka joog intaa ninkaa xukunka loo dhiibay, adoo sharfanoo oday ah. Doorashada la qorsheeyey ee ka tirsan dastuurka la wada ogolaaday, taas adiguna aada saxiixday, ku dhaqaaq. Dadka shacabka xukunka u celi, ha codeeyaan dadka shacabka ah. Laakiin shalaa qor laygu keenay, maantana ciidamo Etoobiyaan hoosgelaya.
Baraawe iyo marka danta laga leeyahay aniga waa ogahay. Gobolka Shabeellaha Hoose danta aad ka leedihiin waa ogahay aniga, laakiin sumun buknun cunyun wax ma oga. Lafta Gareen, adi Baydhabo muu socotid, mana tegi kartid. Haddaan ku sheegoya, 10 dayaara qaado, haramacad keen, birlakh keen, birjabis keen, macawisley keen. Filinkiina dhan waa la ogaaday. Saangna dawla maba ku maamuli kartidbo. Donald Trump baa tahay adiga. Indha gaduudisaa keentay gobol maamuleedyadii ina Sheekh Aadan Madoobe iyo koo wasiirku ahaayo wixiis yahay lakaseyni malay kombilowgu eg. I don't know, wejigiis markiin arka waa ka jeesta aniga. Markiin arko wasiirkaas magaciis maxaa saay horta yaa malay kombilo. Haddiin arko kombilo waan arkay, kombilona ma cuni jirin aniga. Waa dayaa, waa ka jeestaa wallahi markas hadlaayo. Wariyaa balooniga u daay Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud, runtaa lagu sheegaa. Baraawa haddaa rabtid iyo gobolka Shabeellaha Hoose dan haddaa ka leedihid, qaado. Dhiigga jooji, waxaan aad wadid jooji. Koonfur Galbeed makaa liidato. Koonfur Galbeed waa tashatay, walaalkooda Lafta Gareenay ku kalsoon yihiin. Beled nabad eh, dadkiisa degan. Waa ogtihiin dagaalkii Shaargaduud, waa ula socotiin dadkii bootay jiray wax ku dhacay. Goob joogaan ka ahay, markhaatina waa ka ahay. Shaar Gaduud adinkoo 4.5 laydinku tiri hooyo Raxweyn a Ilaahay idinku dhigay four bacd Allahu subxaana wa tacaala. Shaar Gaduuda idinka dhigay. Maantana Shaar Gaduud waa haysatiin. Runtaan idin sheegay aniga. Waryaa caga bararkii dandaradiinaan arkaayay iyo dulmiga aad ku nooleedeen.
Iyo dhibaatadaad ku jirteen maanta jaakayaalaad wadatiin, garootayaalaad wadatiin, kabadhaadheeraad wadatiin, afkiis dhuudhuuban, suunkii ugu khatarsanayaad xiro hoosiin, waa labisa hoosiin, adduunkii dhana idin aqoonsan. Ma fadaano Lafta Gareen, ma fadaano shan sharamuuto iyo shan khaniis, ma fadaano Lafta Gareen, ma fadaano. Waryaa bax, gambar qaado, gurbaanna qaado, rufiyaan baa tahay. Ninkii Lafta Gareen rabin waa gawaad, xaqiiqatan gawaad waaye. Waa la adeegsanoyaa, waa la wadaa. Gurigan faanoos kushidaa la dhahoyaa, faanoos guriga kushid, gawaad le tahay. Waryaa gurigaaga ha duminin, gurigaaga dollar ha ku iibsanin, gurigaaga deb ha u qaadanin, walaalahaagan ha dulminin. Siyaasadda waa loo kala sareeyaa. Ani ma dhahay Raxwe maxaa kaa galay? Waa waxaa iga galay aniga. Aniga Baydhabaan ku dhashay, beledkaygana waaye, meeshiin ku dhashay waaye, gobolka Shabeellaha Hoos waa ligeyle. Aniga dadkay dhana la yaqaanaa, reer Nuur Iley, Jeelaani Muxudiin, abtiyaalkay, adeeryaalkayga dhan wixii Baydhabo, Faarax Cabdallah, kulli waa taqaaniin. Runtaa idin sheega, dal Baydhabo dhiiggaygaa ku jiro, dhiiggaygaa ku jiro dhulkiisa. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi kartid, wallaahi ma tegi kartid. Cawadan ku fadhiisahaa, ani qori mo aan qaadahaa ma ku dhahay, waa ku fadhiisahaa cawada. Haddiid kale gogo i weysid, meeshinkaa taabta iska goy balooni camalaad u buqay Xasan Sheekh Maxamuud. See waaye waxa aad wadda dulmi waaye. Waxaan daa dulmigan, daa adiga dulmigan dhaaf. Wallahi haddaan ku fadhiisto oon go'aan gaaro, aan kala furo Ilaahay qolkiisa, wallaahi bilaahi tallaahi wax kala la arkaa. Jooji rabshigan, jooji buuqan, jooji masaakiintan ka leexa. Runtaana kuu sheega aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle, haliga gaarsiiye. Reer Puntlandna haliga gaarsiiye. Reer Koonfur Galbeed haliga gaarsiiyo, u sheergareeya barnaamijkan. Maanta duulimaad baa laydinku yahay. Waxaa duulimaad la idinkugu yahay sidee? Waxa aan annagu rabno, annaga UNC waxa aan rabno, see idinkuu diidi kadhaa? Puntland oo diiday duulimaad laguma aha, ciidamana looma dubin. Axmed Madoobe oo diidayna waa kii afka soo jabshay. Labadaa laguma haaraamayo inay wax diidaan. Wax waa diidi karaan ayagu, laakiin idinku wax ma diidi kartaanba. Maanta duulaan laydinkugu yahay, ciidama laydinkugu soo dubay, Baydhabaana laydinkugu soo socdaa. Laba masalaa idiin bannaan: inaad isdhiibtaan, inaad isdhiibtaan oo rag waa kala adkaan jiray aad tidhaahdaan abeed UNCA sidaa rabtid naga yeel, UNC fadow intaad tidhaahdaan sidaa rabtid naga yeel, inaad tidhaahdaan, inaad rag iska dhigtaano wixii ragna diidi jiray ragna yeeli jiray aad samaysaan, wixii rag diidi jirana aad diiddaan, wixii rag yeeli jirana aad yeeshaan. Maxaa rag diidi jiray? Rag wuxuu diidi jiray aan ku dullaysto. Rag wuxuu diidi jiray anaa kaa sarreeya. Rag wuxuu diidi jiray anaa idhi ee adigu ma oran kadhid. Waan inta laydin leeyahay maanta. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray walaalow. Rag wuxuu yeeli jiray nabadda aan ka wada hadalno. Rag wuxuu wada yeeli jiray waa simannahay. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray haddii Alla kuu roo yahay aan wada fadhiisanno, wada hadalno. Rag waa yeeli jiray. Labadaasaa maanta idiin bannaan, laakiin meel kaloo idiin bannaani ilma adeeryaal ma jirto. Ama Lafta Gareen raaco dagaalama, ama isdhiiba, madaxaan idinka kaawiye. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkaa Lafta Gareen hore u sheegay, 60 20 jir waxaan ku diiday isbaaro qori wadata oo aan u kaxaystay, u samaystay RRA. Maanta anoo 60 jira yeeli mayib. Horay ku dabafayla, dantiinaa ku jirtee. Ku dabafayla, dantiinaa ku jirtee. Haddii kale wallaahi sida dumarkii baa sidii la raba lidinka yeelaya. Intaasaan Raxan Weyn maanta leeyahay. Waxaa idinkama qarsoona labadaa masalaa idiin bannaan. Ninka maanta Xasan la socda ee Digil iyo Mirifle sheeganaya, ee Raxan Weyn sheeganaya, ee laydiin adeegsanayo, ogow shalayba markii shaati guduudku difaacayay iyo Lafta Gareenkaani, rag Raxan Weyn ah oo Digil iyo Miriflaah baa la socday Caydi oo wax idinka laynayey oo idin kufsanayey oo weliba hormuud u ahaa. Waxba hebel iyo hebel odhan mayaanu haddeer. Idinna waa garanaysaan, Alla waa garanayaa, Ayana waa is garanaya. Maantana kuwaani waa kuwii oo kale. Intaasaan Raxan Weynay leeyahay, fariinta isgaarsiiye. Rag waa dhiman jiray, waa noolaan jiray, nolol iyo geeri wax u dhexeeyana ma jiro. Axmed Maxamed Islaam waad aragteen, Axmed Nuur Raaskaamboni wixii ka dhacay waad aragteen. Waa tashadeen raggaasi Kismaayo inay qaayibaan UNC oo isu dhiibaan iyo inay dagaalamaan. Waana dagaalamay, Ilahayna waa u hiiliyey. Ilaahayna geesiga waa jeceliya, Ilaahayna geesiga waa jeceliya xornimada raba. Ilaahay fuleyga waa neceb yahay, dulaysiga raba. Intaasaan idin leeyahay, wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo hadda daahsan idiin sheegayo Raxan Wey ama Digil Mirfow ama reer Koonfur Galbeedow ma jiraane. Rag baa laydinka dhigaya waddada jihaadka qaata. Reer Puntland hal baan leeyahay, reer Puntland hal baan leeyahay: hambalyaysta Xasan biriq biriqdiisii iyo dastuur. Intaad haysataan Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, intaad haysataan, adeeryaalo, siyaasadda oga seexdo. Hal mar 4 sano muddo laga joogo, hal mar buu wuxuu tegay Xamar. Maxaa dhacay? Waa taas israamsatay, waa taa iscayrsatay, waa taa Lafta Gareen ka dhaqaaqay. Bal Siciid oon Xamar tegi lahayn ka war, Siciid oon Xamar tegi lahayn, Xalana tegi lahayn oo baanadiisa iyo birtiisa qaadan lahayn ka war. Xasan saas noo dhex fadhin lahaa, naac naac. Xasan baa khaati bilaa ka istaagi lahaa. Waa kaa maanta Xasan iska daa wax kale, UNC dii wada socotay baa kala booday. Waa kaa sii daayey ninkii Sambaloolshaha. Waa khusuusintii UNC. Waa kaa tegey ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, waa sii daayey ninkii la odhan jiray haddii ala ku rooyahay Cabdiraxmaan Odowaa. Waa furfurmaysaa. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq baa hadda kala boodsan. Kee la dhisaya? Qoorqoorna hadduu imaanaya, waa boodaya asna. Deef waa booda, ma garanaysaa? Lagu kala tegiyey. Tan maxaa yaalla wey? UNC waa kala furfatay, baridee dhul ku dhufatay. Xasan shaarbuhuu liqay, dhuumaha la liqsiiyey dhuumaha. Bal waxaasoo ka hor ayna Siciid Cabdullahi Deni haysan, Siciid Qurux, oo uusan tegin Xamar, oo uusan hal bil keliya soo fadhin, ka warram. Bal ka warran Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa, Xasan waa iscasili lahaa. Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa Xamar, Xasan istiqaadoo dhiibi lahaa. Siciid waxaan ka codsanayaa mar labaad inuu Xamar ku laabto. Idinkuna faatixada ugu mara, haaraanka iyo yuuskana ka dabad ka daayay. Siciid waa ku filan yahay Xasan, loogu tegi mayo. Aad baa idiin salaamaya reer Puntland. Waxaan leeyahay odayga hambaliyiisa ka u dhiga. Hal mar oo kale hadduu Xamar tago, Xasan diyaaradu ka raacaya Xamar. Wabilaahi towfiiq. Jaw jaw, igu salaama. Reer Puntlandna waxaan leeyahay guushii aad ka keenteen oo Siciid Cabdullahi Dan idiin keenay hambalyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waxaad ku waddada ku socotaan waddadii xaq ahayd weeye, ha ka labalabaynina, Lafta Gareen daba istaaga. Aad baan idin salaamayaa, guulaysta. Mid kalena waan kugu darayaa: haddaan nahay reer Puntland, waa idin garab taagan, dowlad iyo haddii alla kuna shacabba waa idin garab taagan, hiil iyo hoo, dhaqaalo, hub, rag, wax allaalaya waxaa u baahataan garabkiinaana. Reer Jubbalandna sidoo kalena afkood ku hadlay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya.